Sidaa la socotaan, Cristiano Ronaldo ayaa furtay akoon cusub ee YouTube, wuxuuna dhigay rikoor aan hore loo sameyn, kaas oo uu ku gaaray 1 milyan oo subscribe ah 90 daqiiqo gudahood. Ronaldo waxaan dhihi karnaa waa boqorka social mediaha waqti xaadirkan. Instagramkiisa waxaa ku xiran in ka badan 600 oo milyan oo taageerayaal ah. Durbaba taageerayaashiisa ayaa bilaabay in ay la challenge gareeyaan Mr Beast. Sidaa ogtihiin, Mr Beast isagana waa hogaamiyaha YouTube ee waqti xaadirkan. Wuxuu haystaa in ka badan 300 oo milyan oo subscribe ah. Habka hadda waxay u socdaan, ma la oran karaa wuu kala wareegayaa Mr Beast oo ah nin muddo kusoo jabhadeynayay YouTube? Su-aasha hadda taagan waxay tahay, waa maxay sirta ka dambeysa in ay dhacaan waxyaabahani? Haddaan u imaano xirfadiisa kubadeed, wuxuu tartan adag kala dhexeeyaa ligiisa Lionel Messi. Haddana Messi wuxuu haystaa tiro la eg 3 milyan oo subscribe, wuxuuna akoonkiisa uu shaqeynayaa muddo dheer oo aad iyo aad u fog. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waxaa sababay qaab dhismeedka jirkiisa. Haddana waxaa jiro actor caan ah oo Hollywood iyo Bollywood ah, kaas oo uu ka saramaray barta YouTube. Hagaag, haddaba waxaan si qoto dheer u lafaguraynaa shan waxyaabood oo aniga shaqsi ahaan aan ogaaday in ay sababeen. Intaanan muuqaalka aanan sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, subscribe-na aad saarto, share-tana aadan ka iloobin. Mahadsanid. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, Ronaldo wuxuu leeyahay mindset xoogan, yacni adkaysi maskaxeed oo cajiib ah, taasoo sahlaysa inuu ka gudbo caqabadaha ku xeeran. Qodobka labaad waxaa weeyaan, wuxuu inta badan ku dadaalaa nidaaminta cuntadiisa, jirkiisa iyo qaab nololeedkiisa si uu ugu jiro xaalad jireed oo tan ugu sarreysa, taasoo u ogolaanayso inuu qabto heerka ugu sarreysa waxqabadkiisa. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan waa joogtiin, waa consistency. Ronaldo wuxuu soo bandhigayay heerka ugu sarreysa muddo ka badan 15 sano, isaga oo si joogto ah u dhalinayay goolal iyo jebinta rikoorada horyaalada iyo tartamada kala duwan. Qodobka afraad waxaa weeyaan waa hogaaminta. Ronaldo waa hogaamiye dabiici ah gudaha iyo dibaddaba. Saameyntiisa waxay dhiirigelisaa asxaabtiisa. Wuxuu inta badan qabtaa dhiirigelinimo. Qodobka shanaad ee u dambeeya, Ronaldo wuxuu caan ku yahay arrimaha samafalka. Ronaldo wuxuu isticmaalay hantidiisa lacageed in uu dhiso cisbitaallo iyo dadaalada gurmadka masiibooyinka. Fadlan muuqaalka haddaad dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad like garayso, subscribe-na aad ii taabato, share-tana aadan ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.